Bulshada muslimka waxaan u soo bandhigaynaa fursad tan ugu qaalisan, goob ruux muslima oo wax ku bixiyo iyo meel uu maal gashto iyo goob uu duco ka dalbo ayaan soo bandhigaynaa. Kulaylka maanta guud ahaan Soomaaliya ka jiro ee muddo 60 maalmood ah gobolka Banaadir ka jiray, ee habeen iyo maalin isku mid ah, carruur isgubtay oo wiilashii gabdhuhu ay isdhex fadhiyaan, gelinka dambena ay geedaha hoostooda ay Qur'aanka ku bartaan baan soo bandhigaynaa. Nala soco. Ardayda halkan kitaabka Ilaahay ku barato, saddex arday baa kitaab jaldi amba garbad leh wadato. Inta kale kutubada ay wataan ee cashirka iyo duruusta iyo subaca ay ka diyaarinayaan dhammaan waa kutubo rifrifan oo dhammaaday. Dugsiga isagoo ciriiriya waxaa dhex yaalo saddex jawaan oo kutubtii qaybtii go'day lagu riday. Dugsiga derbiyadiisa kutubtii ayaa ku jirta. Runtii ilmahan way gubteen. Aniga Sheekh Shantaaye waa ii jeydiin, waxaan hadlay hadda waa hal daqiiqo, aad baan u gubtay. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa dugsigan in aas-aaskiisa la bilaabo, in lagu tartamo. Ilmahan goob aan ciriiri ahayn oo waafi ah oo kala go'an oo gabdhaha iyo wiilasha u kala go'an iyo kutubtii carruurtu ay ka diyaarin lahaayeen cashirada iyo subaca iyo suuradaha iyo xifdiska, in laga qayb qaato, in lagu tartamo, qof walba naftiisa oo wax ugu daro, waalidkii wax ugu daro. Waxaan Allah weydiisanaynaa ardaydan qof kasta oo sabab u noqdo kulaylka iyo ciriiriga iyo qiica ay ku jiraan, ciddii sabab u noqoto in laga qaado, Allahu rabbulcaalamiin jaxiimaha ka durjiyo, bugta iyo baahi Allaha garab mariyo. Muraad walba ou leeyahay, hadduu yahay muraadsan oo Ilaahay agtiisa ka wanaagsan, Allaha siiyo. Bismi illaah, allaahumma salli calaa Muxammadin. Runtii Soomaali burburka ay ku jirto, waxaan rajayhaa dayacaadda goobaha kitaabka Ilaahay lagu barto inay qeyb weyn ka tahay. Bulshada muslimka waxaan u soo bandhigaynaa fursad tan ugu qaalisan, goob ruux muslima oo wax ku bixiyo iyo meel uu maal gashto iyo goob uu duco ka dalbo ayaan soo bandhigaynaa. Kulaylka maanta guud ahaan Soomaaliya ka jiro ee muddo 60 maalmood ah gobolka Banaadir ka jiray, ee habeen iyo maalin isku mid ah, carruur isgubtay oo wiilashii gabdhuhu ay isdhex fadhiyaan, gelinka dambena ay geedaha hoostooda ay Qur'aanka ku bartaan baan soo bandhigaynaa. Nala soco.
Ardayda halkan kitaabka Ilaahay ku barato, saddex arday baa kitaab jaldi amba garbad leh wadato. Inta kale kutubada ay wataan ee cashirka iyo duruusta iyo subaca ay ka diyaarinayaan dhammaan waa kutubo rifrifan oo dhammaaday. Dugsiga isagoo ciriiriya waxaa dhex yaalo saddex jawaan oo kutubtii qaybtii go'day lagu riday. Dugsiga derbiyadiisa kutubtii ayaa ku jirto. Insha Allahu tacaalaa goobtan ciriiri fara badan baa ka jira. Waxaan Allah weydiisanaynaa ardaydan qof kasta oo sabab u noqdo kulaylka iyo ciriiriga iyo qiica ay ku jiraan, ciddii sabab u noqoto in laga qaado, Allahu rabbulcaalamiin jaxiimaha ka durjiyo, bugta iyo baahi Allaha garab mariyo. Muraad walba ou leeyahay, hadduu yahay muraadsan oo Ilaahay agtiisa ka wanaagsan, Allaha siiyo. Midka buko Allaha ku caafiyo. Midkaan oolaad haysan oolaad Allaha ku siiyo. Midkii meel wax kaga xiran yihiin muraadkiisii Allaha siiyo. Cid kastoo nii damqato muraad walbay qalbiga ku haysa Allaha siiyo. Runtii ilmahan way gubteen. Aniga Sheekh Shantaaye waa ii jeydiin, waxaan hadlaya hadda waa hal daqiiqo, aad baan u gubtay. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa dugsigan in aas-aaskiisa la bilaabo, in lagu tartamo. Ilmahan goob aan ciriiri ahayn oo waafi ah oo kala go-an oo gabdhaha iyo wiilasha u kala go-an iyo kutubtii carruurtu ay ka diyaarin lahaayeen cashirada iyo subaca iyo suuradaha iyo xifdiska in laga qayb qaato, in lagu tartamo, qof walba naftiisa oo wax ugu daro, waalidkii wax ugu daro, cid kasta oo nii damqato naxariista Ilaahay Allaha waafajiyo.